Somaliland.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inaynu kasoo hadalno beesha Ciise oo mudaharaad maanta ka bilaabay magaalada Saylac iyo beeshii Samaroon oo yaaban. Haddaba beesha Ciise naftooda ayay been ay iskugu sheekeeyeen. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokayso waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara oo iskale waa Samaroon. Ciisow, magaalada Saylac marti baad ku tihiin, marti edeb leh noqda oo Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac ee nabadda ku degan, walaalayaalow, nabadooda ha kaga ciyaareen. Ismaaciil Cumar Geluxun buu doonayaa beesha Ciise inuu iska soo jeediyo, uu dagaal ku jeediyo, uu dagaal ku mashquuliyo. War Ismaaciil Cumar Geele idin bixin maaye. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa inuu dabka idinku guro oo siday dhuxusha u basto ayuu wuxuu doonayaa inaad ugu basbeeshaan oo shuf ugu noqotaan magaalada Saylac. Dadka Diri Dhaba kasoo hanjabaya yaa odayaasha hadday noqoto ugaaska iyo gandihiisaba, war waxaanu leenahay, war dhulkay Canfartu idinka haysato ayaa maanta dagaal idinka baahan. Adeer, magaalada Saylac nimankii iska lahaabaa jooga, nimankii iska lahaabaa ilaashanaya. Haddaad soo aadaan, xabad baa afka laydinka gelinaya. Mar dambe la bari maayo beesha Ciise. Waar beesha Ciise iyo beesha Samaroon waa dad walaalaa oo wada degan. Waa inan iyo abtigi. Ninka halkaa ka dhintaa halkaa uu ka dhintay, ninka halka ka dhintaana halkaa uu kaa dhintay, waa kaa dhimayo kugu dhima weeyaan. War nabad baa naas la nuuga leh, dagaal faa'iida ma leh. Ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe ee dagaalka ku baaqaya, waxaanu leenahay, war dadkaaga dhiig ha ugu baaqine inaad dhiig aad daadisida, yaa dadkaaga ugu baaq nabadda. Adeer, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war walaalayaalow, nabadda ku dadaala oo nabaddaa ku fara adayga. Nabad baa naas la nuuga leh. Waar nabadaas Ismaaciil Cumar Geele idin nabad idinlama doonaye, wuxuu idinla doonaya Ismaaciil Cumar Geele waa dagaale. War walaalayaalow, maskaxdiina iyo aqligiina iyo garaadkiina yaa kaga shaqaysiyay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonayaa doorashadiisa yaa ayuunbuu ka fikiraya ee kama fikirayo nafihiina. Waa kaa idinku soo biimeynaya magaalada Saylac. Saylac haddaad soo aadaan, Ciisow, ku talagala, wuxuunbaad noqonaysaa wax dhinta, wax maxaabisahaan loo qabto, wax dhaawaca. Saddexdaasubaad u kala baxaysaa. Ku tashada oo maankiina ku haya. Ismaaciil Cumar Geele hadhow toolo idin bixi maayo. Soomaalidu waxay ku maamaada, waa nimaan hadhow toolo ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray, nimaan hadhow toolo ku furi karayna hadeer yaanu ku xidhay. Waryaadaheen, waryaadaheen, Ismaaciil Cumar Geele tuu idinla maagan yahay Ciisow malayn maysaani. Godku idiin qodayo eed idinkuna dalaq aad soo odhanaysaan yaa war waa la arkay, war ka joogaan ayaanu idin leenahay. War annagu ma doonayno inaad dagaal la gashaan beesha Samaroon, inaad isku dul dhammaataan oo dhiiggiinu daato yaa oy dadku dhammaadaan ma rabnee. War jooga, war jooga. War maantan ma dagaal baa laydinka celcelinaya Ciisow? Dagaal haddaad u xiise qabtaan, Canfarta dhulkiinii haysata ee Dir Dhaba xooggeeda kaga qaadatay, walaalayaalow, kuwaasaad ka celin lahayd. Dhulkaad Canfar ka xoreyn weydeen baad leediin Ciisow waxaan xoreysanaynaa magaalada Saylac. Kii ku dhawaabaad xoreysan kar lahday waa magaalada Saylac oo intaasoo kilomitir aad u jirto oonad sooba gaari karaynba. Waryaadahan, war midijoogi. War Ciise iyo Samaroon meel walba way wada degaan. Wallaahi hadduu xabadi dhacdo, rasaas yare hadday dhacdo, dhinac kasta ay wada degaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon way ka qarxaysaa. Dadkii nabadda ku wada noolaa ee walaalaha ah ee dadka dadka kale iskaga xigay yaa colaad baa la dhex dhigaya. War colaadaha laga baaqso. Dagaal wax allihii wuxuu faa'iido leeyahay ma jira, waan ognahaye. Dagaal dhibaatuunbaa laga dhaxlaaya. War walaalayaalow, nabadiina qaata. Beesha Samaroonna waxaan leeyahay iyo ugaaskoogaba, nabadda ku dadaala. Hadday iyagu nabad ku baaqaan, nabadda waa inaad ku baaqdaan. Colaad hadday qaataan, waa inaad colaadaa la qaadataan. Walaalayaalow, yaan laydin gaadin. Beesha Samaroon baan u sheegaya. Beesha Samaroon, idinkuna ha isdhiganina yaa oo diyaar garooba. Hadday dadkaad walaalaha tihiin ee ood wadaagta tihiin, aad wada nooshihiin, aad inan iyo abtiga aad isku tihiin, ileen idinkunbaa isdhale. Samaroon iyo Ciise markay noqoto waa inan iyo abtigi, way isdhalaan.
Iyagaa maanta dadka kale iskaga xiga Soomaali marka la eego, iyagaa Soomaalida kale iskaga xiga, oo waayo iyagaa ood wadaaga, iyagaa xigtaa, waa inan iyo abtigi yaa gudgud baa laysku yaqaanaa. War walaalayaal, meel alliya meel aad ku kala tegaysaan ma jirtee, walaalayaalow nabadda ku dadaala. Nabaddu waa shay muhiima, nabadda ku dadaala, nabadda adkeeya, wadajirkiina iyo midnimadiinaas. Maanta waxaa lagu xun yahay beesha Ciise iyo beesha Samaroon nabaddaa ay ku wada nool yihiin ayaa maanta lagu xun yahay. Dowlado badan baa maanta dagaalkaas dabada ka riixaya. War walaalayaalow, ha noqonina dad laysku dhuftee, noqda walaalayaalow dad dantooda u midooba oo dantooda ka fikira. Walaalayaalow noqda. Kii idinka soo horjeesta oo cadowgiina, dadka iskugu kiindiraya, isku kiin dhufanaya waa dad cadowgiina ah. War walaalayaalow, war nabadda ku dadaala. War walaalayaal, nabadda qaata. Waleeyo bile, anuu nabad baan idinku baaqaya, beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Yaa Saylac bay noqoto. War Saylac marka horeba Ciise iyo Samaroon nabad bay ku wada degnaayeen. Dhibaatadaba waxaa keenay waa buuggan iyo xeerkan sooma ha la laalo gebigiisaba, laala Ciisow, meel kaleba ku qabsada xafladiina ama la kalaya magaalada Hargeysa. Hargeysa laydinku qaban be ilaa macalaa gaandihiina odayaashiina oo dhammaystiran soo wada kaxaysta. Wax alliya waxaad doontaan kaalaya magaalada Hargeysa ku qabsada. Halkaa dadkaa degan yaan dhibaato loogu, yaan dhibaatee loola tegin. Dadka halkaa Saylac degan waa dad nabad ku wada degan, waa inan iyo abtiga, waa xigaan, meel alliya meel ay ku kala tegayaan ma jirto. War walaalayaalow, dadka halkaa degan dhibaataha la doonanina. Dadka Diri Dhaba ka yimid iyo dadka Jabuuti ka imanaya ee doonaya dhibaatadaas inay la doontaan magaalada Saylac, war walaalayaalow ka joogaan Midland, hala doonanina dadka. Dadkaasi nabad bay ku nool yihiin, nabad bay ku noolaanayaan, nabad bay ku ceeshayaan, nabad bay si alliya si ay doonaan ay ugu raaxaysanayaan. War nabadoodaas u ammaansiiya, u nabadgeliya. Dowladda Somaliland waxaa laga rabaa in labada beelood sida ay u walaaleyn lahayd oy nabad u kala dhex dhigi lahayd, waa inay falowgeeda ay gashaan. Waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhexda ay u gutantaa. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo mudaharaad ka bilaabay magaalada Saylac ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland wax la dhahdo ma jirto. Waxa halkaa ku gubanaya waa calaamaanta Somaliland.
Wedi ka arkaya waa beesha Ciise oo mudaharaad ka bilaabay maanta magaalada Saylac. Wedi ka arkaya beesha Ciise waxay ku dhawaaqayaan "Cira down, Cira down, Cira down." Xukuumaddii iyadaa dhinac walba dab iskaga furtay. Ciisow, war waxaan idin leeyahay, magaalada Saylac nabad baad ku degantiin. War nabaddaa aad ku degantiin magaalada Saylac, walaalayaal oo adkeeya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuunbuu rabaa inuu idinka iska kiin soo jeediyo, waa inuu iska kiin soo jeediyey. Ciisow, ninkani doorashadiisa ayuu u socdaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ciise dan iyo alle iyo muraad uu ka leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuunbuu doonaya Ciise inuu dabka ku guro walaaladood oo Samaroona oo magaalada Saylac nabad ay ku wada degan yihiin. Wuxuu doonaya inuu madaxa isku geliyo oo halkaa dagaalo culus uu ka dhaco, halkaa beesha Ciise ay kaga jeedo, isaguna doorashada aayar uu kusoo baxo ayuunbuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. War walaalayaalow, war beesha Ciise waxaan u leenahay, waa beesha Samaroon, yaan laysku kin ka horkeenin, yaan laysku kin dhufan. War nabad baad ku wada degantihin, inan iyo abtigii baa tihin. Ninka maanta halkaa ka dhintay halkan uu ka dhintay, ninka halkan ka dhintaana halkaa uu ka dhintay, waa kaa dhimayo kugu dhimay. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal faa'iide male. Yaa dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadiina adkaysta. Maanta dadka idinkaa dad maanta dad iskaga xiga. Walaalayaalow, nabadiina ku adkaysta oo nabadiina adkaya. Maanta waxaa lagu xun yahay wadajirkiina, midnimadiinaas yaa iyo nabadda aad maanta aad ku wada nooshihiin, aad ku wada degantihiin ayaa maanta lagu xun yahay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, haddaad dagaal u xiisa qabtaan, dhulkay Canfartooda ka haysata ka qaata. Adeer, magaalada Saylac quudaan jirin qoryo ha u guran bay Soomaalidu ku maamaada. Ma soo wereeri kartaan, ma iman kartaan. Ciisaha yaree nabadda ku degan, walaalayaalow, ha galaafanina, ha galaafanina, hee nafihiinana ha ku khamaarina. Siday dhuxusha u basto ayuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inaad ugu bastaan Yaa magaalada Saylaci. War Ciisow, ka jooga ayaan idin leenahay. War Ciisow, war ka jooga ayaanu idin leenahay. Intaad hadhow toole farta dhexda ka qaniini lahaydeen aad qoomameyn lahaydeen, wartada hadday qacantiina ku jirtahay. Ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Towdi, waxaanu leenahay labada ugaasba, war laba ugaasoo dadka maanta dadka kale iskaga xigaatiine, war dadkiina ugu baaqa nabad, oo dadkiina mideeya, oo dadkiina hubabka qaatay ee isku qaatay ka dhiga. Inan iyo abtigii baa tiina, ma kala maarataan si kaste. Walaalayaalow, nabaddaa ku dadaala. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdiwadeen la sidaaya. Fi amaanillah.